Fiidiyoyaasha soo qufaysiin waxaas dhan inaa inkar ma ogtihiin horta? Maxaa ii ceebeynaysiin? Yaa fiidiyoyaal waxaa soo qufteen aniga laftirkayga ka cabsi ninkiiska.
Ilmahayga hadaa u tagay ima yaqaana, waa iga ordaya.
Waxaana kuu sheegayaa Caasho intay adduunyo ka dhiman tahay inay farxad ku noolaato haba ka yaabin. Haddii aniga ays aqoons ii lahayn oo hooyanimo ays ii lahayn oo ani darajo ays ii haynin, ay caalamka igu faafisay, ay ani foolxun ay faafisay.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii ugu horreysay oo janalka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh janalka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkana like aa saarto. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa maanta dhibaatada u dhaxayso ama kala haysato waalidiinta iyo ciyaalkooda. Muuqaalka sii sheergaree, meel fogna gaarsii, asxaabtadan la wadaag. Labadaas cod aad arkaysaan aan idiin soo daayey waa gabar iyo hooyadeed, oo gabadhana way oynaysaa oo waxyaalo badan ay ka hadlaysaa. Inta ayaan ku falanqeyn rabaa. Hooyadeedna sidoo kale gabadha ay ku dhegan tahay waxyaalo badan ayay sheeganaysaa. Gabadhaas horta oynayso aad arkaysaan, Ilaahay amuureeda u sahlo, waxaa la yidhaahaa Caasheera la dhahaa. Gabadhan Soomaalida in badan way taqaanaa, waxay ku nooshahay Yurub ay ku nooshahay, marna mar dhowna Nairobi ayay joogtay, laakiin meesha fadhigeeda caadiga ah oo ummadda dhan kuwad og yihiin waxaa waa Yurub. Gabadhan saan ognahay ciyaal ayaa waxaa looga haystaa Swiisarka, qaarna Jarmalka ayaa looga haystaa. Gabadhan marka hadda say sheegtay culeysyo badan ayay dareemaysaa oo meeshan aan kasoo koobi karin, ileen hooyo ciyaalkay dhashay laga haysto oo dhibaato badan dareemayso oo garab la-aan ah oo dhib badan ay haystaan, waa Ilaahay u fuday ayaan leenahay. Sidoo kale waxaa kaloo kasii daray hooyadeed oo cod daba dhigtay oo habaartamayso ayaan idiin soo daayey oo waxyaalo badanna ka hadlayso. Marka sida la sheegay ama dadkalena og yihiin, waxaa la yidhi haddaad wax kasta adduunka meel kasta hadaad joogto ama xitaa wax kasta aad soo barato ama wax kasta aad qabsan karto, haddaadba waalidkaadaba hadduu kugu dhegan yahay ama ay ku habaaraan, waxaa la yidhi adduunka noolal fiicanna ma helaysid, xitaa meel aad galaas biyo ah ka kabato ma helaysid. Gabadhan marka hooyadeed hadda ruux hadlaya ad arkaysaan waa hooyadeeda, waxyaalo badan ayayna ka hadlaysaa, waxyaalo badan oo xagga waalidnimada ay kolley ay ka rabtay ay ka weysay miyaa ma aqaan aniga hadda kuma sii dambaabi karo, laakiin hooyada waa ayada aad arkaysaan oo habaartamayso. Waalidkana ducadiisana waa la aqbalaa, habaarkiisana waa la aqbalaa. Ilaan wax kaste haddii hooyadaa iyo aabbaha ay ku duceeyaan, adduunka meel kastood joogto noloshaada mar kasto hay ay ahaanaysaa, dhibaatana ma dareemaysid. Laakiin markii hooyada ay kusoo habaarto, aabbahan uu kusoo habaaro, dhibaato badan ama culeys weliga aan kaa harayn ayaa ku daba istaagaya. Hadda waa idinkaad arkaysaan hooyada waxay leedahay ama waxay ka hadlayso, waad arkaysaan codkeeda saan idinku soo daayay, waad arkaysaan hooyada. Horta waalidka mar kaste waxaa fiican cunugiisa intuu ka naxi karo inuu ka naxo, uusan habaarin, maadaama uu yahay waalidka mid ducadiisa la aqbalayo, habaarkiisana la aqbalayo. Oo ruuxana mar kaste aan arkayno dadka haddii loo duceeyana ee Soomaali inta badan aan arkayno dad badan oo duceysan. Markaad dadka la wareysato oo ruux horay maray, hormaray ama adduunka nolol sare ka gaaray markaad aragto, dadka qaar ayaa waxay dhahaan si dadka og ruuxan duco waalid ayuu qabaa ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale waxaad arkaysaa mid duruufta ay jajabisay oo adduunka dhan ka dhacay oo noloshiisa xataa qiilqiil ku nool. Markaad haddana sidoo kale dadka la wareysato waxay ku leeyihiin ruuxan waxaa habaaray hooyadiis, aabihiis ayaa habaaray. Ilaahay horta habaar waalid iyo habaar hooyo midna nuguma rido, laakiin waalidiintani waxaan dhihi lahaa ciyaalka si kasta qaar baa iska caasi noqon karo, qaar baa fiicnaan karo. Mar kasta ma helaysid ciyaal ku dhugan nugal, maadaama looga baahan ciyaalka inay waalidiinta ka taxdaraan. Hooyooyinkan ani waxaan dhihi lahaa inta ciyaalka la habaari lahaa ama aad hadhow dhib ayaga ku dhici lahaa, aayarka isaga duceeye. Waxaa laga yaabaa inuu hadhow Ilaahay soo hanuuniyo oo ruuxan ducada aad u duceysayba ay waxweyn u noqoto. Si kastoo haataba gabadhaas marka walaasheen ah Ilaahay ciyaalkeeda usoo daayo. Wax kastoo ka daran waxaa waaye ciyaalkaas masaakiinta ah oo qaarba meel looga haysto. Marar badan ayay ka hadashay, ma rabin muuqaalkeed inaan soo qaato, laakiin muuqaalka oo social media wareeg ayaan arkay, siiba khaasatan midka hooyada habaartamayso ayaan arkay asagoo social media ku jiro. Kaasna ma rabin inaan soo qaato, laakiin waxaan meeshan baaq ama fariin ooga dirayaa si ay dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed waalidkoodan ugu kalsoomin, waalidiintana laiska ilaaliyo. Waalidka mar kaste asaga ayaa meeshan kusoo gaarsiiyey, asaga ayaa maanta meeshan aad joogto ku dhigay. Waxaa fiican marka inaad iska ilaaliso sidii asaga uu kuusoo barbaariyey, adna aad Adna markaad soo weynaatay inaad saas uga warqabto ayaa fiican. Wixii tabar ah laskuma naco, waa meeshooda, laakiin waxaa fiican mar kasta inaad waalidiintaada ama hooyadaada ama aabbaha haddayba nool yihiin inaad sida raaligelintooda aad ku helileed inaad falankooda qabato. Gabadhaas marka ciyaal horta waxaa looga Switzerka ayaa qaar looga haystaa, dadna kuwana waxaa looga haystaa meesha Jarmalka la yidhaaha. Si kastoo ataa kuma faraxsani in ciyaal masaakiimo ah oo hooyadu dhashay maalin kasta oo meel lagu qaato, kuma faraxsani. Hadda waxay leedahay, waad arkaysaan, waxay leedahay aniga waxaan dhahaa ciyaalkaad u tag oo isbar oo maalin kasta la hadal oo si aan hooyanimo ugu muujiyo ayaan rabay dhahda, ayagana way iga cararayaan. Aniga marka waxay dhahda taas niyadjab weyn ayaan ka dareemay. Waxaan waxay dhahay social media aan usoo galo ama live aan usoo furtana waxaan rabay dhahda inaan ku nafiso oo markasta dee maadaama ay tahay ruux stresska adduunka haysto ama dhibaatooyin badan oo culus ay haysato, meeshan aan laga soo koobi karin. Waa dareemi kartaa hooyo ciyaalkeedi ka maqan yihiin oo haddana meel ay u dhowdahay lagu haysto aan arkaynin oo mar kasta inay aragta la ogoleen ciyaalkii aad dhashay haddii inta lagaa xayiro ayagoo yaryar ah oo haddana wadamo kale ay ku nool yihiin, maalin kasta hal maalin kasta ama wiig kasta hal maalin lagu qabto. Markaad tagtidna ciyaalkaadioo dee bedelan aad u tegaysid, hadhow culaasyo weyn ayaad kala kulmi kartaa. Hooyadan marka waxay ka gubanayso ama ka oynayso waxaa waaye arrimahaas. Anigu waxaan dhihi lahaa marka hooyada masaakiinta ah cid walba oo Soomaaliyeed in la garab istaago halisku dayo, ayada iyo kuwa kale oo qurbaha ku rafaadsan oo ciyaalka lagu layacay oo ciyaalkoodiina dad kale maanta ay gacanta ku hayaan, in la garab istaago ama sida ciyaalkaas masaakiinta ah oo Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa falankooda ha la qabto. Hooyo wax dhashay oo ciyaalkeedii aan arkaynin waxay dareemi karto waan garanaynaa, ilaan beer wax dhalay waaye. Cid kastana way og tahay xanuunkaas maanta gabadhaas yariista qabsaday, cid ay qabsato xanuunka ay dareemi lahayd waan ognahay, waa xanuun Ilaahay naguma rido. Ayadana waxaan leenahay Ilaahay baa wax kasta awoodo oo wax kasta Ilaahay baa soo celin karo. Ilaahay ciyaalkaada kuu soo celiyo, gacantaadana kugu soo celiyo. Laakiin aniga waxaan leeyahay walaalay, mar kaste waalidiinta iska ilaali. Waalidka ducadiisa iyo habaarkiisa labadaba maqbuula, waa la aqbalaa. Hadday mar kugu dhacaan adduunka meel aad istaagaysid ama meel aad jaan ciribgeysid malaha. Waxa ugu daran waxaa waaye waalidkaada raalli ahaanshihiisa raadi. Intaad nooshahay waalidkaada inaad ka farxin karto ama mar kasta kasban karto wanaagiisa ama fiicnaantiisa isku day. Laakiin haddiiba waalidkaadiiba ay kugu dhegan yihiin oo meel kaste hadda codkan lasoo duubay social media lasoo arkayaa, hadday waalidkaada kugu dhegan yihiin mar kasta culays ayaad dareemi kartaa. Markas wax kastana waxaa muhiim ah inay caqabad kugu noqdaan oo meel kasta noloshan ay kugu adkaato. Si kasta hataa daawadayaal, gabadhaas walaasheena hala garab istaago. Waxaana leeyahay mar kale ku celinayaa, waalidiinta iyo ciyaalkooda ha las ilaaliyo. Waalidiintana ciyaalka waa ayagaa dhalay, intay habaar lahayn ha u duceeyaan. Ciyaalkana waxaan leeyahay waalidiintiina yaydan idin habaarin, ka fiirsada. Waadna mahadsantihiin.